Waa shayaaiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaay, askari aanu u kala socnayn oo.
Waa madaxweynaha Soomaaliya oo cay iyo habaar kala duldhacay, dushana u suray kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Haddaba talow cay iyo habaar nimankan waxma ka qaadaya? Barnaamijkeennan maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalka lagula jira Shabaab oo dadka qaar ay ku qiyaaseenba in uu yahay sida banooni ama kubad oo kale, oo waxaad arkaysaa degmo ama magaalo maanta ay furteen ciidamada dowladda Soomaaliya ama dadka macawisleyda. Haddana maalmo ka bacdi ama gelinka dambe waxaad arkaysaa nimankii oo furtay, haddana maalmo ka bacdi waxaad arkaysaa ciidamadii dowladda oo furtay. Haddaba dadku waxayba ku masleeyeenba, ama siyaasiyiinta ama dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo kamid ah waxay ku masleeyeen in uu yahay dagaalka xaggaa ka socda, iyadoo maalin walba wiilal ku dhimanayaan, in uu yahay sida banooni ama kubad oo kale, oo sidii degmooyinka kubaduhu ay u qaadi jireen oo kale. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka inoo sii sheereeya, laygareeya, adigana wixii ra'yigaaga qaybta komatiga nagula wadaag si dadka Soomaaliyeed ay u wada akhristaan. Hase yeeshee bal marka hore aan iniisii daayo madaxweynaha Soomaaliya dhaliil xoog la dusha u saaray kooxda argagixisada. Wax yar ila daawo fiidiyogiisan.
Waa shayaaiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaay, askari aanu u kala socnayn oo Soomaali ma yahay dil dhahaayo waaye. Sharaf ay leeyihiin ma leh, waa beentood. Keniyayna soo qaldeen, nama sii qaldi karaan. Meelaha ka tooctoocleyaano Facebookyada iyo internet ay soo dhigaan, waa maalmaa u dhiman, waa beentood. Cararaka dee yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta marin habaabiyaan waa kuwa soo diraya. Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano isqarxiye ma garanaysaan? Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano oo frontiga hore dagaalka usoo istaagay ma garanaysaan? 12 god inta jadda dhexdeeda ka qoto oo gadaal u galo ayuu wiilasha yidhaha: "Socda adika, orda baxa, orda socda." Fulay fulay ka weyn aanu jirin waayo. Dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysanaya, gaadmaya oo gaatiin wax ku dilaya oo aan karin karti iyo qalbi iyo niyad aanan u hayn inuu soo baxo, bannaanka soo istaago, oo markii loo taga sii carara, oo godkii uu ka cararay oo qashinkiisii, godkii uu ka cararay oo qashinkiisii ku jiro maalin walba loogu tago. Halkii nin inuu 100 wiil isku wareejiyo ilaaliya yiraa, inta weliba qaraxyo ku xiro uu yiraa haddii nala soo dardarana isqarxiya, isagana uu gadaal ka maro. Waa rakhiis, rakhiis waay. Dadnimo, dadnimo iyo damiir iyo diin mid ay leeyihiin ma laha. Bahallo in layska qabto mudan waay, laakiin weli waa nool yihiin. Towbadu waa furan tahay, towbadu waa furan tahay. Ilaahay ayaa ninkii dembi ka gala cafiyey, ummadduna way cafi kartaa hadday ka baxaan.
Marka hadal jeedinta madaxweynaha laga soo gudbo, bal aynaku aan dul istaagno xaaladda ka jirta Soomaaliya. Waxaynu aragnaa 3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor wiilal Soomaaliyeed meel ay ku baaba'een oo ku dhinteen oo boqolaal gaaraya. 2 sano ka bacdi ama 3 sano ka bacdi in nimankii dib ula wareegeen, sida degmada Ceelbaraf oo kale, sida waxaan kala yidhahdaa meelo u dhowdhow Aadan Yabaal oo kale, meelo Muqdisho u dhow. Asbuuci lasoo dhaafay nimanku Muqdisho 20 kilomitir bayba usoo jirsadeenba. Siyaasiyiinta dowladda dhaliila waxayba ku sheegeenba, ama marka si saxaba loo fiiriyaba, dee cadow soo gaaray 20 kilomitir horta wax u haray waxba ma ahanba. 20 kilomitir haddii ay soo gaareen, dee inay ku qabsadaan waxba uma jiraanba. Madaafiicdii soo tuuraan caadi bay usoo gaaraysaa magaalada Muqdisho. Iyadoo dowladda Soomaaliya horta amniga magaalada Muqdisho ay aada wax uga qabatay dowladda, macnaha wixii ay qabatay in lagu ammaano ayaa fiican. Hase yeeshee dagaalka miyiga ka socda ama kooxahan lagula jiro ayaa dadka Soomaaliyeed waxay aada u dhaliilsan yihiin sida uu socdo. Dadka qaar waxayba leeyihiinba, war wiilasha maxaa loo leynayaa haddii meesha bilaa natiijo ay kusoo dhammaanayso? Macnaha wiilkan marka uu dhinto, hadda haddaan isbarbar dhigno dagaalka Puntland ka socda iyo dagaalka koonfurta Soomaaliya ka socda, labadaba argagixisaa lagula dagaalamaya, waa isku keen mid. Hase yeeshee midna wiilka ku dhintay waa laga samray oo natiijadii ayaa soo dhow ama la gaarayba. Midna wiilkii ku dhintay dadku waxay isweydiinayaan talo muxuu ku dhintay. Taas labadaas faqri wey, labada amuurood oo meesha taalla. Buraa Calmiskaad 300 oo kilomitir baa ciidanku bil walba jaraya halkii bil gudaheed, oo waxaan kaliya oo horey usii socdaan ayse gadaal usii socon, oo ay sii cayrsanayaan firxadkii kooxahan argagixisada. Koonfurta Soomaaliya marka loo fiiriyana, meelo gebigooduba kilomitir iyo 70 kilomitir isku jira ayaa saas la iskaga daba wareegaya. Oo markaad hadda u fiirsatid Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf iyo meelaha hadda lagu leeyahay dagaal baa ka socda, waa meelo aada iskugu dhowdhow. Asbuucba nimankaana qabsanaya, asbuuc Macawisley baa qabsanaysa, asbuuc ciidanka dowladda qabsanaya, maalin walbana wiilal baa inooga dhimanaya. Marka dadku waxay leeyihiin, war dagaalka haddii maskax fayow ay hogaaminayso oo hoggaan caafimaad qaba uu haysto, nimankan maalmo yar bay wiilashaan uga soo adkaan lahaayeen. Oo nimankan Shabaab lagu leeyahay sidoodaba markii dagaal xawli loogu soo qaado ama dagaal xoog lagu soo qaado, way dhuumanayaan, way cararayaan, meel fogfog bay galayaan, sababtoo uma barbardhigi karaan awoodda ciidamada. Markii la isdhigto xoogaa ciidamadii degaan oo meelihii la qabsaday laisdhaho waa laga samray, bay weerar gurileyn ah kusoo qaadayaan, ayagoo raba inay awoodoodii iyo waxaan kale inay nool yihiin dadka dib u tusaan, meelihii bay dib ula wareegayaan haddana. Marka meesha maxaa ka dhalanaya? Dhaliil baa ka dhalanaysa, niyadjab baa ka dhalanaya. Ciidankii shala meesha qabsaday oo waxaan ka leeyahay shala xoogga kula wareegay oo maanta lasoo jebiyo haddana laga soo saaray oo baabuurtii laga qaatay oo hubkii laga qaatay, waa magac xumo aada u weyn oo dagaalka ka dhalanaysa. Waxaad arkaysaa shalay nin taliye u ahaa Macawisleyda ama afhayeen u ahaa oo maanta dhankii kale kasoo jeeda oo kooxda argagixisada la safan. Waxyaabaha qaadan waaga noqday ee ummadda Soomaaliyeed yaabka ama kaaga ku noqday, ee ummaddu la yaaban tahay, ee qof walba isweydiinaya, ee qof walba isleeyahay horta arrintan maa xal loo helo, markaa kabacdiba dagaal ha hele ha la galee, waa isku milanka ay isku dhex milmeen kooxdan argagixisada iyo dadka furimaha hore jooga. Haddeer maalin u dambeysay oo asbuucii lasoo dhaafay, nin Wabiiri miyuu ah mise Waaberi miyuu ah talo magaciisii, balaayo ah oo baara xoofteynayay oo lahaa nimankii waa jibinay, Al-Shabaab anaa cunay iyo waxyaaba noocaas akhrinayay, ba isla maalintii ku xigtay wuxuu kasoo hadlayba nimanka xaggooda. Isla gelinkii dambe haddana wuxuu kasoo hadlay xaggii Macawisleyda. Marka wax cabsiyuu ma jira dadkan. Marka waxaa lagu leeyahay halkan ayaaba dishay oo daloosha qofkii haddabaad xoogaa u sheegtidba horuuba kasoo baxayaa, ama Macawisley ha hogaaminayo ama wax kale ha hogaaminayo. Hase yeeshee wiilasha yaryar oo ama askarta ah ama waxaan kaleeyahay Macawisleyda ah, dagaalku dhab buu ka yahay in ay nimankan iska dhiciyaan oo iska cayriyaan oo iska dabarjaraan, dhab buu ka yahay. Ee meesha laga ba'ay oo laga hoogay oo laga qurmay oo Soomaaliya sartu ka quruntay waxaa lagu leeyahay waa xagga madaxda, ama Macawisley ha hogaaminayo ama ciidamada dowladda ha hogaaminayo ama dowladda laftirkeedaba ha hogaaminaye, meesha sartu ka quruntay waa xaggaasaa lagu leeyahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena. Wixii ra'yigaaga ana qeybta komitiga ku qor si ummadda Soomaaliyeed ay u dheehato waxna uga qaataan, sababtoo ah komitiyadu dee qofka afkaartiisii uu qabay oo uu soo gudbinayo weeye. Marka dad badan ayaa kasii qaadanaya.